Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Halkani waa raadiyow. Intii la hoggaan bari lahaa waan harjadayaa, intiina la hoggaan bari lahaa waan harjadayaa. Intaan Mahad Salaadoo kale noqon lahaa, intaan noqon lahaa abwaan baaba-aye guura buraanbure, intaan noqon lahaa Fiqi oo dantiisii gabay oo dan kale u heesaya, intaan noqon lahaa cagabaruurta dadkooda ooyaya guri kale ka alaasaya, waxaan sheegayaa waaqaca dhabta iyo gobonimadii dhuntay inaan dib u goobo. Maalmuhu isdaba joog maxay noo marayaan? Maalmuhu isdaba joog maxay noo marayaan? I arkaay maqlaydani maxay mayd dhalaysaa? I arkaay maqlaydani maxay mayd dhalaysaa? Waxaan rabaa, waxaan usoo joogay 1990-kii markii Xamar xabaddu ka socotay, Walaweyn anigoo jooga ayaan waxaan maqlayay niman saraakiila boolisa, qaar taraafika ay yihiin, aniga iskama kii eegayaan, laakiin waa sheekaysanayaan. Waxay leeyihiin madax dhaaxa oo qoyan waa qalalaya. Markaasaan leeyahay, war maxaa madaxa qalala? Waa maxay? Maxaa la qalajinaya madaxa? Maxaa qalajinaya? Ilan waa la dilaya waaye. Waxa ay u dhaaranayaan oo u boolo xoofteynayaan oo u degdeg leeyihiin waa odaygii 21-ka sano joogay. Haddii uu joogi waayo, madax dhaaxaa oo qoyan baa qalalahaya, madax dhaaxaa oo qoyan baa qalalahaya, madax dhaaxaa oo qoyan baa qalalahaya. Kii kibrey oo dhergey ayaa doobadiisii loo joogi waayey. Hadda waxaa doobadooda loo joogi layahay ee arkaay maqlaydani maxay mayd dhalaysa. Waxaa la celi layahay Abwaan Guure oo qaraabadiisii lagu laaya Tarbuunka ah. Wuxuu leeyahay Firdhiimaa loo hambaliyayo. Cajiib! War Guurow, bal inta navigation ka geshid oo geshid, haddii Ilaahay ku reeyo, Google Map, waxaad tidhahdaa Wara Dhuumale iyo xuduudda Hirshabeelle meeqay isu jirtaa? 222 kilomitr kuu soo baxaysa. Xildhibaan male, senator male, maamul male, cashuurta laga qaado waa la dhiibaa. Bal ninkii dhulkaas qaatay oo Hirshabeelle jooga ayaa 400 oo qoys oo Habargedira, 500 oo qoys oo Habargedira barakicinaya oo lasoo siiyey. Waxaan rabaa inaan dhaho intii lay hoggaan bari lahaa waa harjadaya. Marka hore waxaan rabaa hal su-aal. Walaal, haddaan dulmi iyo fidno ka shaqaynayo, dib u soo baar katarabiilka Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu qadkii cagaarnaa ee 4-tii bilood meeshuu ku istaagay dhanka Kaaraan iyo dhanka Madiina iyo dhanka Abgaal u aadi waayey. Katarbiilku wuxuu kasoo kala wareegay meesha la dhihi jiray Geetimir, wuxuu kasoo kala wareegay xaafad Gubadley loo bixiyo Xasan uu sameeyey, wuxuu kasoo kala wareegay Kaaraan, wuxuu kasoo kala wareegay Fagax, wuxuu kasoo kala wareegay Yaaqshid intii Abgaal ka deganayay, wuxuu kasoo kala wareegay intii haddii Ilaahay ku reey Xamarweyne ka shishaysay. Wuxuu soo aaday katarabiilkii Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii 4-tii bilood, Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Faarax Ciidiid iyo raggii ragaha Shabeel iyo markay noolaayeen, iyo haddii Ilaahay ku reey raggii ragaha Xaashi Cali Rooble ama Kaag Rooble oo saaki uu roo yahay, Salaad ama Kaag uu nool yahay, birtaa kor saaran Salaad ama Kaag oo caymiska degan. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo halkaasuu maray, waxuu ka leexday Wadajir, markaasuu Ceelasha aaday. Xaggaa ma aado, ma aado qadkii cagaarnayo. Halkaas hadday been noqoto xaalan ka dhiibaa. Intaa haddaa fahmi weysidna wax aad garatid male. Waxaan rabaa inaan mid dhaho marka, tolkeeyow, aniga Jamaala waa xamaashaa. Tolkeeyow, gaajaa laydinku dilay, lacagtii waa laydinka qaatay, waa cabanaysaan. Aniga Jamaala ma idin beeli karo, awood uma lihi. Aniga Jamaala qoryo idinma gedi karo. Aniga Jamaala ma awoodo waxaad u baahan tihiin inaan idinka haqabtiro. Xaggey jiraan wixiinnii? Wixiinnii Mahadaa cunay, Gura Buranburaa cunay, Fiqidaamanbuur daba dheeraa cunay. Waxaa cunay haddii Ilaahay ku royay wiilasha jaadka ina Ina Xaashi Garuun iyo waxaa cunay Liibaan Shuluq oo laba nimoo habaawo isku masawiraya. Intee rabtaa Liibaan Galmudug? Yaa ka rabtaa? Shariif Sakiin iyo waxaan ka rabaa ninkii la dhihi jiray ina Cabdirashiid Cali Sharmarke. Mahadow, yaa ka rabtaa Galmudug? Mareexaan aan guryo u dhiso oon dhulka ra'yaan uga soo cesho. Mahadow, yaa xildhibaan yaad ka rabtaa Galmudug? Gedo nin joogo Mareexaana. Mahadow, yaa barakicinaysaa qaraabadaada? Yaa waayo cadowgaaga koowaad? Koofi orod soo dil Mahadow. Maalinkii lagu magacaabana waa kuu sheegay, maalinkii lagu magacaabana waa kuu sheegay. Waxaan rabaa inaan mid dhaho, walaalow, haddaa Habargedir tahay, horta marka hore soo baar wax qadka cagaaran ee xabaddu ku istaagtay katarabeelka Xasan Sheekh Maxamuud soo dhaafiyey ee uu hore ugu soo yaacay. Intii qadka cagaaran ay ku istaagtay, hadday been noqoto xaalanka dhiibaya. Markaa middaa ogaatid, aday tala ku taallaa, ama carar ama ordin. Baahida ku haysa, 30 iisoo dhiib Jamaalow, 20 iisoo dhiib Jamaalow, 15 iisoo dhiib Jamaalow, ma idin bixi karo, mana awoodo inaan idin qaado. Lacagtiinni waxay jirtaa cashuur qaada Abgaala. Lacagtiinni waxay jirtaa 60 nin oo waalahay Abgaala oo la soo siiyey dhulkii Habargidir. Haddii nin Habargidira sida Saabay loo siiyey dhulkii Habargidir ay deganaayeen, Koofi haddii loo siiyey CC oo uu 6 milyan ka soo qaato, cadaaladaa jirta. Haddii aysan jirin, waxaan kaa rabaa, walaalow, ila taageer Koofi, walaalow, ila taageer Cabdiraxmaan Cabdishakuur, walaalow, ila taageer Rooble, walaalow, igala shaqee si gaajada ku haysa ay kaaga baxdo, si gudnimada iyo hoggaanbarka ku haysa uu kaaga baxo, si caqligaaga dhabta ah waxa ku jiro ka guuxay aa u heshid, sid asaaga aa ula sinaatid. Laascaano waa hal magaalo, kilomitarka ay haysata Hirshabeelle Habargeerta degan ma haysato. Ka xildhibaano badan, ka quality badan, dowladda dhamaan dabad u ruxaysa. Maxaa yeelay gabar iyo wiilal magaaladaas soo jeeday leeyihiin. Xin iyo nacayb Somaliland iyo Puntland loo qabo waaye. Aniga ma diidani. Hal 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 waxaan ku leeyahay ninkii la dhihi jiray guddoomiye baarlamaan, isagana waa u ducaynaya. Waxaan leeyahay ninkaas Cayr oo Habargidir ee Faqashini waa ku taageersanahay, wax kalena kugu taageersanahay, qabiilnimaan kugu taageersanahay. Haddaad xilkaas weysaanna, xataa maamulku waxba kama jiraan leeyahay, laakiin intaa xilka haysataan waxba kama sheegayo. Laakiin waxaan aqaanaa meeshay ku dhammaan doonto. Aan usoo noqdo, waxaan rabaa inaan ku dhaho waxaa lugeeyey ra-iisul wasaare Xamsi oo nin dheer ah. Yarkaay maqlaydani maxay mayd dhalaysaa? Yarkaay maqlaydani maxay? Waxaa la isku haysto, la kala eryanayo, dulmiga uu ka socdo, baalisigooda ou dhumay, Galmudug uu ku dhumay, haddii Hirshabeelle, Muqdisho uu ku dhumay, koonfurta Soomaaliya uu ku dhumay. Qabiil macno iyo taariikh leh oo Habargidir ah anugu rabaa. Waxaan rabaa marka, adigu haddaa Habargidir tahay, ma ku kala saarayo. Haddaad Saleebaan taho, madaxweyne rabto, walaal, issharax adoo xora, dadkaagana u hadal. Haddaad Saruur tahay, haddaad madaxweyne rabto, issharax, dadkaagana u hadal adoo xora. Laakiin mid sax maahan sida uu rabo Qoorqoorow. Yaad jeceshahay Xasan Sheekh, yaad necab tahay Liibaan iyo Mahad iyo Odowa iyo Bukhaari iyo aan necabahay. War Liibaan yaad necab tahay? Mahad iyo Qoorqoor iyo Bukhaari iyo waxaa necabahay iyo Odowa. War Odowa yaa necab tahay? Waxaa necabahay Qoorqoor iyo Mahad iyo ki dad noocaasa oo gumoobay. Gunnimo naga saari mayaane, saan gunnimada uga baxno, niman gun ahayn aan taageerno oo xora. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, marka hore waan fikiray, waxaa ii soo baxday, maadaama anu Xamar aan joogay, katarabeelkan dagaalkii 4-tii bilood meeshuu ku istaagay ka soo dhaqaaqay ee 60-ka nin ee Abgaal la soo siiyey dhulkii Habargidir, cidda maantay fahmi weysay far aan wax ugu qoro ma aqaan. Dadkayga gaajaysan ee telefonkii ku soo wacaaba $20, 30 ijaarka iga bixi uu ku leeyahay. Walaalayaal, xaqiinnii iyo xoolihiinnii kuwii qaatay, dhulkiinniina qaatay, kuwa ay daba socdaan, kuwa daba socda gunta inaad taageertaan uga bixi maysaan, uga bixi maysaan. Waxaad uga baxaysaan Kuwa xorta ah inaad taageertaan. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaan rabaa inaan dhahay, Cabdiraxmaanow, 15 cod miyaa heshahaa? Ka badan baad helaysaa. 50 sano inta cimrigaa ka hartay waa inaad goobtaa. Naxariista Ilaahay ha ka quusanin. Nin wax bedelayaa tahay, nin go'aan lahaa tahay, nin macno lahaa tahay. Waxaan rabaa inaan ammaano Rooble. Rooble waana daaweysay, horarka waa noo sheegtay, macnaha qabiilkanagoo dhintay noloshooda qeybaad ka tahay, ula sii dhowow. Waxaan halkan ka ammaanayaa Jenaraal Cabdi Qeybdiid. Taageero walaalayaal, cagabarurta waa ka macno badan yahay, xog buu hayaay, ka faa'iidaysta cimrigiisa inta ka hartay. Waxaan rabaa inaan la hadlo qof kastoo Habargeeda dali dibad meeluu joogo. Walaalow, dadkaaga ma ka warqabtaa sida loo gaajaysiiyey? Dadkaaga ma ka warqabtaa sida loo barakiciyey? Dadkaaga ma ka warqabtaa dhaqaale iyo nololba in loo diiday? Ma la socotaa nin Indhabuur la yidhaahdo Finland ka tegey oo rabay inuu ganacsi iyo nolol ka sameeyo Soomaaliya, oo Saleebaan oo Habargidira, irid uu maro inuu waayey? Alwaaxa Xasan u xiran yahay, sokorta Xasan ay u xiran tahay, burka Xasan u xiran yahay. Wixii aan ka tagaalno shuuciyadda ahayd waaye. Lacagtii waa haysanaa, umana socono inaan dekadda Hobyo dhisanno. War walaalayaalow, waxweyn nama haystaane, annakaa isku fadhinay, aan kala kacno. Sidoo kale heesta caawa waxay leedahay midi. Heesta caawa waxay leedahay, heesta caawa waxay leedahay, ee dhegeyso. Labadaba Allah u naxariisto. Mid lafiisi waxaa laga soo bixiyey dhulka Faadumo Qaasim Hilowle ka macno badneed, Talyaaniga lagu xabala umaleeyaa.
Maxaa dhiilmilaala mugii dhaafi doonaa?
Maxaa dhiilmilaalaa muggi dhaafi doonaa? Meeshaa waxaa ka aragtaa doorashaa dhacday, laba madaxweynea ku kala wareegay. Kuwii keenay waxay waayeen baasaboor diblomaada oo sababta u ahaa. Halkaa waxaa labada gacmood dhaaranaya laba nimoo oo Suuriya, baalki Suudaana. Dadkoodii qaxooti bay noqdeen, gabdhahoodii waa ooyeen. Waxaa banoonigaasoo kale aan beerdareen 1990-kii. Wakti dheer kadib Soomaaliya oo la isku keenay, isla waddadii aan ku noqonnay. Loo joojin maayo, loo joojin maayo. Nin baa gebiye hadda ka hor, Gazaabo Faarax Barre la yidhaha, wuxuu yidhi: "Xaafado dhexdood kaga dhawaaq beelo dhaar qarana, waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tollaahiya in dalka iyo dadka iyo diinta aan u dhaaran doono." Xaafado dhexdood dowlad kaga dhawaaq beena, xaafado dhexdood beelo dhaar qarana, beelo dhaar qarana, waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya. Halkaa way ka dhaarteen, halkaa way ka dhaarteen, halkaa way ka dhaarteen, laakiin waxaa loo dhaaranayo dhan jaalle Habargidir waa maydbari. Waxaan rabaa marka inaan mid dhaho: yaad ku xumaynaya adiga? Aniga Jamaala xil ma rabo, aniga Jamaala boos igama maqna, aniga Jamaala $20 kaama rabo, aniga Jamaala haddii Habargidir qaaraan isku darsana waa kula bixinaa, laakiin ma awoodo culayska dadkayga haysta. Dadkaygow, rubac jaadahaad meel la fadhiisateen, ma aydnaan socsocon, isma baraarujin. Bartiinnaa laynkugu yimid 35 sano kadib, adinkoo bartiinnii degan. Waxaa idiin yimid wiil calool buuran oo Mahadsanaad la yidhaah. Waxaa idiin yimid Fiqi, waxaa idiin yimid mid Simad ka yimid. Jaad ma cunaan kuwaas? Walaal, jaadka waa cuni kartaa, laakiin adoo goba oo xore oo guulaysta jaadka cun. Adigoo dhiban lagu goobayo, maalinkii doonaya inaad $15 ku qayshid, gurigaagana ma difaaca doontid, ilkahaagana ma difaaca doontid, gobonamaana ma difaaca kartid, cid ku qaadi kartana male. Sidaa awgeed maalin maalmaha ka mid a, annagoo 40 nin ka badan ayaa nidhi, maanta wixii ka dambeeya jaadkaa iska dhaafno. Oo maxaa dhacay? Ma awoodeyna inaan Amxaarana iska dhicino, jaadna cunno. Hal habeenaan joojinay, raggii dhammaana waa joogaan maanta. Walaal, waxaan kaa rabaa, markaad doonaysid inaad isbeddel samaysid, naftaada isbeddel ku samee. Habeen kasta waxaad rabtaa inaad rubac jaada meel la fadhisid.
Meequu joogaa? $10. 6 saacna waa goobaysaa. Dhibka xaggooga haysta haad leedahay. 20 xabbay kuu goysaa. Waxay kuu goysaa talo kale, waxay kuu goysaa inaad qada samaysataan oo isku difaacdaan, waxay kuu goysaa inaad xoolo ku qalataan. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa, maaha in aan kibir hadlaayo, laakiin waxaan la hadlayaa hal midaan kuu sheegayaa. Nin Yurub iyo Maraykan ka yimid oo taxi Yurub iyo Maraykan iyo Australia ku soo waday ayaa kuu yimid, dhibaato soo arkay, xabsi ku soo dhacay, agaasimow kuu noqday, dhulkaagiyaa la soo siiyey, adigoo u dagaalamay, Shabaab bixiyey, Amxaare bixiyey, gaalo kale bixiyey, cid kasta bixiyey, dhulkan difaacday. Laba iligoo madow aday kugu soo hareen ayuu isagoo daba dheer oo Ingiriis iyo Maraykan iyo Australia ka yimid ayuu kaa qaatay. Kafeegoonu ku cabaa meelahaas, bidaarow leeyahay, waa 60 jir, dhalinyaraad moodaa, jiimow galaa, gabdhihii qurxoonad kaa guursaday, dhulkiina waa kaa qaatay, waana kugu dul heesay. Heblaayo ayaa loo magacaabay koox faneed, Ingiriiska ka soo caarisay. Heblaayo ayaa loo magacaabay warfaafinta, Australia ka soo caariyey. Nin walba meel kasta ka yimid, keliya waxaa lagugu helay waad guulaysatay 91-kii. 91-kii jaadkii meel aad la fadhiisataa ilaa hadda la fadhisaa. Waxbaa isbedelay, mid ma la socotaa? 91-kii, 92-kii, 93-kii biraha magaalada yaalla rag waxaa jiray 93-kii, 94-kii biraha cabira jiray. Waxaan xasuustaa kun rimoor ballaystara nin wata oo ballaystarka cabiraya. Kiiladii meeqaa iga siinaysaa? Kiiladii waxaan kaa siinayaa $5. Waxaan soo gaaray 2000 hal xaboo ballaystara oo isbasoorihiisa ou yahay diyeeshi, haddana lasoo laabayo ama inatreel laga dhigaayo ama laga dhigaayo gaari kale, hal xaboo $300 joogaa soo gaaray. Waxaa igu soo dhacday, war 90-kii iyo kowdii iyo labadii iyo saddexdii iyo afartii iyo shantii wixii beecarada yaallay iyo ballaystar la cabiraayey, saakay hal xabaa 300, 400 joogee, waagaas maxaa meel u dhiga weyse? Waxaa la rabaa marka, waxaa guulaystay tolkay Habargiiro, waxaa guulaystay rag halgan ku jira oo wax hiigsanaya. Waxaa dhaxlay kuwii guushaas wax ka helay oo jiilkii ku xigaa oo jaad u fadhiistay. Waxaa idinka qaatay moogayaal, moogayaal. Mahad waa mooge, Fiqi waa mooge, Odowaa waa mooge, Liibaan waa mooge, jaadlaha kale oo ina Hashagaruuna waa mooge, taariikh ma hayaan. Ninka laleeyahay Guure waa mooge. Guure wuxuu abwaannimada ka qaatay beenta ah. Horta abwaan maxaa la yidhahdaa? Allaha u naxariistee ninkii odaga ahay oo la dhihi jiray Bacadle. Abwaan maxaa la yidhahdaa? Abwaan waxaa la yidhahdaa indheer garad naxariis badan, indheer garad jirku damqado, indheer garad aan lo ahayn oon sac ahayn oon dibi ahayn oon calooshiisa ka fikirin, indheer garad dumarka ooyaaya ka naxa, indheer garad fahamsan wixii hore u jiray, indheer garad garanaya wixii lagu dagaalamay, indheer garad damqashale. Kaasa abwaan la yidhaha. Horta abwaan xaalaan ka siiyey ninkii la dhihi jiray Guure. Abwaan maaha, Guure abwaan maaha, Guure abwaan maaha. Cambahan waxau ka baxaa bayrta Gurceele, haddii la cuno waa lagu cabeebaahe. Guura buran burow ha kaa dhumo gabaygu. Ilaahay ka barya, abwaanna maahide. Abwaan xaal qaado, abwaan xaal qaado. Waxaan rabaa inaan dhaho waa moogayaal. Haddaba waxaan rabaa shacabka Habargidir, walaalayaal, waxaa jooga moogayaal aan garanayn meesha laga yimid. Waxaa dhaama ilka madoobayaal garanaya meesha laga yimid, laakiin aan garanin inay wax higsadaan oo u haysta in 90-kii la guulaystay. Guushii la guulaystay waxay dhaheen najisna rajale, meesheeda uga hareen. Saaki ayakiyaa lagu haystaa meelay uqaxaana male, waana eedeysan yihiin. Buufasay qabaanoo waa la isticmaalay. Caydiid waa rartay, raggii ka dambeeya waa rarteen, Xasan Daahir waa rartay, Sheekh Shariif waa rartay, Xasan Sheekhaa ma rartay, Sheekh Shariif baalkii Farmaaja ma rartay.
Mahadaa u yeertay, waa wareersan yihiin. Haquusanana dhihi lahaa ee haddii Ilaahay korey, mid ogaada, mid ogaada talow, siyaasaddu waa xarig jiid. Marka aad is leedahay xariggu waa dhici rabaa ayaa la isla tuuraa. Ogaada, niman baash hadda ka horgabiyey waa dhaantay dheeleen. Hal bombaa nin babaanshaha haystaa la yidhi, waa un dagaal lagu dagaalay meelahaas Buulaley Etoobiya.